Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Cagta iyo Dunida CID Pro TV oo aad kala soconaysaan wararka iyo waraysiyada iyo waxaan usoo joogay, iyadoo ay tahay maalin Jimcaha, 17-ka Juulaay 2026-ka. Wararka caalamka iyo dunida. Habeenkii lixaad ayaa weerar uu ka dhex dhacaya Amerikaanka iyo marka la fiiriyo dalka Iiraan, iyadoo arrintu ay tahay arrin iminka ka duwan heshiiskii bil ka hor la isla gaaray marka la fiiriyo isafgaradkii wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Si aada ayaa loo weeraray goobo ku yaala dalkaasi Iiraan, gaar ahaan dhinaca koonfurta, iyadoo la weeraray goobo weliba dhinaca badda ah iyo weliba dhinaca gudaha, taasoo loo arkayo culays xoog leh inuu ka dhacay oo ay dadku dhinteen. Goobaha Ameerikaanku habeenkii xalay ah u weeraray waxaa ka mid ah meel lagu magacaabo Ahvaas, oo ah isbitaal kansarka carruurta looga dabiibo, oo isagana weerarka uu ka dhacay, iyo halka kale ee jasiiradda ee la yidhahdo Bandar Cabaas iyo weliba goobo kale. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay iyaduna inay weerar ku qaaday danaha Ameerikaanka ee wadamo ku yaala gacanka, sida boqortooyada Jordan, dalka Kuwait iyo dalka Baxrain, iyadoo weliba la sheegay dalka Qatarna qaraxyo waaweyn inay ka dhaceen. Iiraan marka la fiiriyo uma aanay fadhiisan weerarada Ameerikaanka, iyadoo ujeedka uu yahay arrinka ku saabsan dhinaca Hormus, cidda markaa maamulaysa xagga Ameerikaanka iyo weliba dhinaca waddankaasi Iiraan. Iminka waxay u muuqanaysaa heshiisiisa afgaradka ee bil ka hor la isla gaaray iyo Juun inuu meesha ka baxayo, markii joogto ay noqotay weerarada habeenkii lixaadna ay jiraan. Labada dhinac uma muuqdaan, Iiraan iyo weliba dhinaca Maraykanku, inay qaab kale ay wax u wadi doonaan, laakiin arrintan waxaa loo arkaa inay tahay arrin khatarteeda iskale, iyadoo culays xoog lehna uu ka yimid marka la fiiriyo meelo badan, gaar ahaan dhinaca tamarta iyo qolyaha maamula. Waxaa hadlay ninka madaxda ka ah hay-adda lagu magacaabo hay-adda caalamiga ee dhinaca tamarta, Fatiix Birol, oo sheegay in khatar lagu jiro, dignina uu bixinayo xagga tamarta dunida haddii aan wax laga qabanin arrinta gacanka Hormus, oo ah meesha saliidda ay marto 20% maraakiibta sii socodka iyo soo socodka. Ninkan oo ka hadlayay kulan isagu dhacay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waqtiyadii ugu dambeeyey culeys xoogli uu ka jiray dhinaca tamarta dunida, laakiin ay u muuqatay in waxoogaa kaydka jiray la adeegsado, laakiin iminkay u muuqanayso gabaabsi inuu noqonayo kaydkii adduunka ee dhinaca shidaalka iyo tamarta. Sidaasi lagama maarmaana ay tahay haddaan toddobaadyada soo socda wax laga qaban arrimaha gacanka Hormus oo aanay is afgaran Iiraan iyo Ameerikaanku, in arrintu khatar ay sii geli doonto, adduunkuna dhinaca tamarta culays xoogla uu kala kulmi doono. Lama oga digniinaha la jeedinayo iyo guud ahaanba baaqyada ka imanaya adduunka sida ay wax uga maqlayaan wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay iyadoo inay ilaalinayso nidaamkii iyo isafgaradkii, laakiin dhinaca dhibaatadu ay ka jirta ay tahay dhinaca Maraykanka. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimahaasi, channelkeena CID Pro TV ayaad kala socon doontaan. Waxaa jira intii ay weeraradu bilowdeen 28-kii bishii February ee 2026, Amerikaankii Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, waa tii la waday barnaamij ku saabsan guud ahaanba sidii nabad loo dhalin lahaa. Adduunyadu way soo dhaweynaysay marka laga reebo hal wadan oo keliya. Dalkaasi ayaa loo arkaa inuu yahay dalka Israa'iil, oo aada u danaynayay in dhibaatadu ay sii socoto, weeraradana lagu sii wado dalka Iiraan oo ay cadowtinimo xoogle ay u qabaan. Arrinkan iminka waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, oo sheegay in ay jirto inuu u arko ama uu tilmaamayo, hadduu yahay madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka isagoo ah JD Vance, inay jiraan xubno ka tirsan dowladda waddanka Israa'iil oo u ololeynaya dadka Ameerikaanka ah inay ka dhaadhiciyaan inay raalli ka noqdaan in dagaalku uu sii socdo, heshiisna aan la gaarin dhinaca Ameerikaanka iyo weliba dhinaca Iiraan. Ninkaasi isaga oo warbaahinta u warramaya, JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku, waxa uu sheegay in la ogaaday arrintaasi in ay jirto xagga Israa'iil iyo weliba dhinaca Maraykanka dadka caadiga in laga dhaadhicinayo. Warbixintu waxaa kaloo ay sheegaysaa oo hadalka JD Vance ku jiray in ay jiraan arrimo kale oo ah nin horey u ahaan jiray madaxa dhinaca marka la fiiriyo ololihii doorashada ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald J Trump, in ninkaasi laftiisa Israa'iil ay u adeegsatay in ay shaqo ahaan u siisay qaabka dijitaalka inuu ula xiriiro dadka Maraykanka qaarkood, oo ujeedku uu yahay in laga dhaadhiciyo in dadku ay iska dhaadhiciyaan oo ay jeclaadaan in dagaalku uu sii socdo oo Iiraan wax heshiisa aan lala gelin, dadka laga hadlayaana ay yihiin dadka Ameerikaanka. Marka la qiimeeyo hadalka JD Vance, wuxuu u muuqdaa dowladda Maraykanka oo siyaasad ahaan iyadoo aaminsan in nabadgelyo lagu soo dabaalo arrimaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, adduunyaduna ay fikirkaasi qabto, in Israa'iil fikirka aanay qabin oo mid ka duwan ay qabto, oo ah dhibaatadu inay sii jirto, wax heshiisa inaan la gaarin, culayskana uu sii bato.
Arrintaasi ugub kuma aha dhagaha guud ahaanba mujtamaca dunida marka la fiiriyo rabitaanka Israa'iil ay doonayso in dhibaatadu ay sii socoto oo Iiraan weerarka lagu hayo, wax nabada oo heshiisana haba yaraatee aan la gaarin. Cudurka Eboolaha oo ka dilaacay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo bishii labaad iminka maraya ayaa la sheegay si xooliya inuu ku faafayo marka la barbar dhigo wakhtiyo kala duwan oo cudurkaasi uu ka dilaacay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Marka la fiiriyo agaasimaha guud ee hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO lagu magacaabo Doctor Tedros Ghebreyesus ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay marka iminka la eego 2da bilood ee cudurkani uu jiray in dadka uu asiibay guud ahaanba ay gaarayaan ilaa 2134. Waxa uu barbar dhigay ninka lagu magacaabo Tedros 2018 iyo 2020 cudurkan Ebooluhu markii uu ka dilaacay waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waa 2 sano in ama 3 sano wax ku dhow, in guud ahaanba dadka uu ku dhacay ay 2000 keliya ahaayeen. Haddii marka waxa uu yidhi 3 sano xilligaas ay 2000 keliya ahaayeen, iminka ee 2 bilood inay gaaraan ilaa 2000 iyo ka badan, taa macnaheedu waxay tahay buu yidhi Ebooluhu sanadka 2026 inuu si xooliya uu markaasi u faafayo. WHO waxay shaaca ka qaaday inay dadaalayso laguna dadaalayo qaabkii sidii loo heli lahaa tallaal iyo daawo cudurkaas oo iminka faraha lagu hayo. Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee cudurkani uu ka dilaacay waa markii 17aad ee uu kusoo laalaabanayo marka laga bilaabo 1976dii, taasoo iminka laga joogo 50 sannadood ku dhan. Weli waxaad nagala socotaan CID Pro TV. Iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa oo ku saabsan dhinaca Mega Dentist oo ah hay-ad caafimaadka ilkaha. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhoweyn jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya magaalada Washington iyo dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo ah xubin ka tirsan baarlamanka ee dhinaca Dimuqraadiga oo laga soo doorto Minnesota ay gudbisay barnaamij ay u aragtay inuu muhiim yahay oo ay u gudbinayso Kongareeska dalka Maraykanka, oo ah dowladda Maraykanku inay xubin ka noqoto maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC. Ilhaan Cumar waxa ay shaaca ka qaaday in la rabo in America ay tusaale u noqoto adduunka intiisa kale marka laga hadlayo dhinaca dhowrista xuquuqda bini aadamka iyo shuruucda caalamiga ah. Arrintan Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan aqalka wakiilada ee dhinaca Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka waxa ay kusoo beegmaysaa maalmo ka hor markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku ay u ololeyn doonto in gebi ahaanba la baabi'iyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Arrinka la sheegay in ay ku qoonsanayaan Ameerikaanku maxkamadda waxa weeyaan maxkamadda oo dabagasha dadka dembiyada dagaal ka gala guud ahaanba dunida, iyadoo loo aaneynayo arrintaasi inay salka ku hayso in Ameerikaanku aanay ogolayn. Ilhaan Cumar waxay shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in dowladda Maraykanku ay tusaale noqoto, xuquuqda bini aadamka loo hoggaansamo, islamarkaasina ay dowladda Maraykanku ku biirto hay-addaasi amaba maxkamadda ICC, oo iyadoo ay markaa noqoto dowlad tusaale u ah dowladaha kale si looga hortago dhibaatada dhinaca xuquuqda bini aadamka ee la geysto, islamarkaasina la ilaaliyo guud ahaanba shuruucda. In Ameerikaanka iyo wasaaradooda arrimaha dibaddu ay ka dhawaajiyaan maalmo ka hor in gebi ahaanba la baabi'iyo oo ay u ololeynayaan maxkamadda dembiyada dagaalka ICC waxay ka dambeysay maxkamadda lafteeda oo hadda ka hor baaritaano ay samaysay eeda usoo jeedisay dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil inay ku tunteen xuquuqda bini aadamka marka la fiiriyo dhibaatooyin ay ka geysteen iyo gaboodfal wadamo ku yaala dunida.
Israa'iil si gaara maxkamaddu waxay warqada uga soo saartay 2024 ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkoodii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, oo la sheegay xasuuq iyo ba iyo dhibaateyn iyo waxaan hore loo arag inay ka geysteen dhinaca Gaza iyo gumaadka dadka reer Falastiin. Ilhaan Cumar waxa ay sheegaysaa inay lagama maarmaan tahay in dowladda Maraykanku ay tusaale noqoto, halkii lagu baaqay in la baabi'iyona taa beddelkeeda dowladda Maraykanku ay xubin ka noqoto guud ahaanba marka la fiiriyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Dowladda Maraykanku horey ayay ugu soo rogtay cunaqabatayn iyo weliba dalkugal inaan la siin saraakiisha sare ee ka tirsan ama ka shaqaysa kana howlgasha maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ee fadhigeedu yahay The Hague ee waddanka Netherland. Wararka ka imanaya dalka Venezuela waxay sheegeen iyadoo dhulgariir xooglih uu ka dhacay bishii lasoo dhaafay, dadka ku dhintay iminka inay kor u dhaafayaan ilaa 5000. Laakiin warbixino ayaa jira sheegi kara iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in tiradu intaas ay ka badan karto. Waxaa hadlay nin isagu sharciyaqaan oo aqoon-yahan ah oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dalka Venezuela oo lagu magacaabo Jorge Rodriguez. Waxa uu shaaca ka qaaday dhib xoog leh inuu dhacay, taasoo ah dadka dhintay inay badan yihiin, oo weliba uu sheegay ilaa 17,000 dad ah inay iyagu dhaawac ay ku noqdeen, ilaa dad 22,000 gaarayana markaasi laga waday meelaha ay joogeen oo la geeya meelo ay gabood ka dhigtaan. Laakiinse Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay sheegaysaa warwarkaa ka duwan, iyadoo ku qiyaasaysa inay jiraan dad kumanaana oo weli ay dhici karto dhulka burburay inay ku hoos jiraan, laakiin weli aan la gaarin. Gurmad ayaa jira ka yimid meelo badan oo adduunyada ah oo loo gurmaday marka la fiiriyo guud ahaanba waddankaasi Venezuela, laakiin iminka loo arko in marka la barbar dhigo markii masiibadu ay dhacday iminka gurmadka uu yaryahay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay qabtaa dad badan inay weli lala-yahay oo ay tahay in la baadigoobo. Waddankaasi Venezuela culeysyo xoogle ayaa ka jiray oo dhaqaale. Dalku waa barwaaqo, laakiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay inay jiraan cunaqabatayn Amerikaanka iyo reer Yurub ay kusoo rogeen waddankaasi Venezuela oo laga xayiray lacaga aada u badan marka la fiiriyo, gaar ahaan lacag la sheegay inay gaarayso 11 bilyan oo ah dollarka Maraykanka, cunaqabatayntana lagu bilaabay 2015. Amerikaanka tan iyo intii uu madaxweyne ka noqday Donald J Trump culays xoogle ayay muteen marka la fiiriyo guud ahaanba reer Venezuela, taasoo keenaysa in weliba laga joojiyey waxyaabo badan oo ay heli jireen, islamarkaasina culays xoog leh uu yimid, iyadoo weliba bishii Janawari ee sanadkan weerar lagu qaaday habeen saq dhexe xarunta madaxtooyada ee magaalada Caracas, milatariga dalka Maraykanka oo ay ugu dhaceen gurigiisa madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo weliba Cecilia Flores oo ah afadiisa, loona soo duuliyay magaalada New York, iyadoo lagu eedeynayo falal ka dhan ah biniaadanimada iyo inay mukhaadaraadka uu ka shaqeeyo, laakiin arrimahaasi oo dhan uu iska fogeynayo madaxweynaha waddankaasi. Wararku waxay sheegayaan marka la fiiriyo xaaladda ka jirta guud ahaanba dalka Venezuela inaanay wanaagsanayn haddaan wax iska bedelin, gurmad deg dega aan la helin, cunaqabatayntana aan markaasi laga qaadin. Guud ahaan dhibku waxa uu ka dhacay magaalada Caracas oo ah magaala madaxda. Waa laba dhul gariir oo isxigtay iyo halka kale lagu magacaabo Laguera. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeenii caalamka oo aad kala socoteen janalkeenna Cagta iyo Dunida CID Pro TV ee wararka, wareysiyada iyo waxaan usoo joogay. Tan iyo kula dambe, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay aniga iyo bahda wararka ee CID. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.